Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha koowaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 13-ka bisha Rajab ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaa ugu horeyn doonaa lacagihii ay dowladda ay dhiibaysay ee ay ugu talagashay cost of livingka oo bulshada waddankan Britain lagu kaalmeyn lahaa, oo muddo aada u dhow ay ka harsan tahay. Reeraha qaarkoodna loo soo diray warqado, qaarkoodna via textka markaasi lagala soo xiriiray. Haddii ay markaasi ay kula soo xiriireen, waaba ay wanaagsan tahay. Haddaan lagula soo xiriirinse, kolley waxaan jeclahay in ay kula soo xiriiri doonaan haddii hore lagu siiyey lacagihii hore. Daawadayaal, sidoo kale wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa dacwooyin dhanka guryaha oo ka taagan waddankan Britain oo la isku haysto lacagaha ay dadka tenancyga ay dhiibaan iyo dadka landlordada oo markaasi ku dacwoonaya in lacagaha councilka ama lacagaha laga qaada mortgageka iraade aad iyo aada loo kordhiyey, aysanna suurtagal ahayn qiimaha ay haatan ay ku ijaaraan guryaha in markaasi ay iswaafajin karaan mortgagekooda iyo lacagaha ay markaasi tenancyga ay markaasi ay ka qaadaan. Sidoo kale daawadayaal, caruur badan oo ku nool ama dadka dhallinyarada raggaba ha u badnaadaane ayaa waddankan Ingiriiska waxaa aad iyo aada loo cabaa cabitaankaasi loo yaqaano Red Bulls. Aad ujeedaan maleyna cabitaankani loo yaqaano Red Bullska iyo dhibaatooyinka uu markaas uu ku leeyahay dadka cabaa ayaan habeenkan caawa ah doonaynaa in aan idin falaqeyno. Daawadayaal, arrimaha bulshada ayaa habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa bedelashada British basaboorka oo runtii maalmihii ugu dambeeyey uu aad iyo aad u fududaaday. Haddii aad haysato British passport, waa kan gaduudanay, islamarkaasina aad doonayso inaad si fudud aad iskaga bedesho, waxa uu kugu soo dhacaya muddo sitimaan keliya, within 7 days. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada aadka u taageera waddanka Ukraine, iyadoo la sheegayo in maanta ay ahayd maalintii diyaaradihii ugu tiro badnaa lagu weeraro magaalada Kiev iyo magaalooyinka kale ee ku wareegsan. Xogayaha guud wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain ayaa waxaa lagu eedeynayaa in militariga waddankan Ingiriiska waxyaabo badan aysan aad iyo aad aysan kaga dhigin kaga ugu diyaargaraysanayn. Arrintaasna waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin. Waxa uu sheegay in militariga waddankan Ingiriiska aysan ahayn ciidamo u tarbiyeysan in ay markaasi colaadda ay ka hortagaan, laakiinse waxa uu sheegay in ay yihiin ciidamo jecel in ay si fudud colaad ay ku bilaabaan. Arrintaas ayaa waxay aad i aad ay kaga caraysiisay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain. Waxa ayna sheegeen in arrintan aysan wax aysan ka jirin ilaa iyo sanadka markuu ahaa 1991-kii intaasoo bilyan lagu kharash gareeyey dhisitaanka ciidamada militariga ee waddankan Britain, siiba diyaaradaha iyo maraakiibta diyaaradaha qaada ee waddankan Ingiriiska. Ingiriiska ayaa haatan waxa uu ka mid yahay wadamada weerarka ku haya Xuutiyiinta waddanka Yemen, iyaga iyo waddanka Maraykanka. Baarlamaanka waddankan Britain ayaa maalintii shalay waxay ku dhawaaqeen in weeraradan ay sii socon doonaan ilaa iyo guul laga gaaro, walow qolooyinka Xuutiyiintu ay sheegeen In arrintaani aysan sal aysan ka gaaraynin. Sababtan waxa ay sheegeen muddo 7 sano ah ayaa waddanka Sacuudiga iyo wadamo kale xuluf ay yihiin ay wax ay ka qaadi waayeen. Haatanna waxa ay yidhaahdeen kaba sii fudud in aan iska difaacno maraakiib markaasi badda ka soo dagaalamaya. Daawadayaal, sidaad la socotaan, cost livingka nolosha waddankan Britain ayaad moodaa inay aada u adkaynayso. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa muddo 12 bilood waxa ay ku qaybinaysay lacago haba yaraatee bulshada wax weyn ka bedelayay. Arrimahani haddii aad si gaara u eegto bulshada waddankan Britain, qofka ha shaqeeya mise yuusan shaqeyna, incomekiisa ayaa ku xiran tahay. Islamarkaasina 6da bisha February ee sanadkani 2023ka waxaa la filayaa in lacagtii ay soo dhacdo. Waa 299 poundka lacagta waddankan Britain, lacagtaas oo loogu talagalay in reeraha biilasha markaasi lagu leeyahay inay iska yara dibciyaan. Lacagtaas waxaa kaloo la socda inta badan markii lacagahan ay soo dhacayso lacag yaro energyga oo dadka qaarkood oo dhaqaalahooda u yar liito loogu soo shubo smart meterka electricada ayaa loogu soo shubaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin lacagtaasi 150kana ma aysan soo gaarin, laakiin waxay ku xiran tahay habka systemka guriga ee dhanka electricada. Hadduu smart yahay aad ayay ugu fududa. Waxaad arkaysaa akoonkaaga iyo 150 uun ka dhex muuqda. Taasi ayaa aad iyo aada muhiim u ah. Sidoo kale lacagaha 299ka pound ee la dhiibayo ayaa waxa ay dadka qaarkood ku helaan via text oo lagu leeyahay Department Work and Pension waxaad entitled u tahay in aan kuu soo dirno 299ka. Inta badan dadka taleefanadooda waa ay kala dhuuntaan in ay ku qoraan warqadaha benefitka. Intaas waxay diidayaan in la soo waco, laakiin faa'iidadeedu waxaa weeye markuu isbedel dhaco ama benefitkaaga isbedel uu ku dhaco, waxaa la sameynayaa mobilekaaga ayay kugu soo shubayaan oo waxay ku leeyihiin hebel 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 datekaasi ayaa upgrade waxaa lagugu sameynayaa benefitka aad qaadato. Sidoo kale waxa ay kusoo gudbinayaan waxyaabo badan oo markaasi adiga kaa maqnaa oo loo baahan yahay inaad wax weyn aad ka ogaato. Marka qofku waa muhiim in uu set up garaysto ama uu samaysto in, maxaa la dhahayay, mobilekiisa uu u gudbiyo qolooyinkan Work and Pensionka ama HMRC marka ay markaasi ay applicationka upgradeka ay ku sameynayaan. Daawadayaal, dhalinyaro badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaan dhalinyarada oo keliya ku ekaana, xitaa hablo ayaan arkay cabaya cabitaankana loo yaqaano Red Bull. Sidoo kale madka kale waxaa loo yaqaanaa Monster. Cabitaanadani ayaa waxay ka samaysan yihiin energy oo qofka marka uu doonayo in uu isyaro kaakiciyo, khatar iska dhigo, aada u shaqeeyo ama howlo badan uu qabto. Haddii aad bishii hal mar aad cabto, riskigiisa bisaaba laga hadlaya, iskaba badaa dadka joogtada u caba. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen cabitaankan energyada in laga helay runtii caruurta in ay ka qaadeen problemo sida hurdo la-aan ay ka qaadeen. Sidoo kale ilmaha qaarkood waxa ay ka qaadeen ayaa leeyahay heart disease ama wadnaha xanuunka ku dhaco, waayo wadnaha sida uu shaqayn jira si aad iyo aad kaga xawli badan ayuu uu ku dhacaa. Sidoo kale caruurta qaarkood anxiety ama depression iyo waxyaabahaasi caruurta ka qaadeen. Haddaad aragto dhalinyarada intooda badan inay tension yihiin oo yaro kulul yihiin oo waaba shidan yihiin, alaabtaana isku qaboojinaya. Alaabtaan markay isku qaboojiyaan, ayagana waxay bilaabay maskaxdeeda inay qabowdo. Marka qofkii doonayaan la hadla ee la dagaalaya. Marka baaritaan lagu sameeyey ugu yaraan 53,000 oo student oo ku nool waddanka Norway ayaa waxaa caddaatay in dhalinyarada ugu yaraan 82% laga dareemay sida ay noloshooda maskaxdeeda u shaqayn jirtay si ka duwan inay haatan u shaqaynayso, waayo waxaa lagu arkay caro tiro badan, jawaabta oo markaas la siinayo dadka ay siinayan aada u qalifsan, iyo qofkii markaasi ku dhaco xanuuno sida inuu wadnaha ka yara sheegto. Sidoo kale waxaa lagu arkaya depression yarkii ama gabadhii isla hadasha. Marka inta badan dadka aada u jeceliyin waxyaabaha waxay is leeyihiin maad maanta shaqa baad u socotaaye, Soo ma garan? One drink a month risk uu leeyahay ayaa halkaas idinkugu qoran. Marka haddaad ku aragtaa caruurtaada, gabadhaada, wiilkaaga ama odaygaaga isle dee maanta shaqo saacado badan baa soo shaqeynaya, Uberka muddo baa soo saarnaanaya, hadduu cabo dee isagoo shidara ku imaanaya ama isagoo hordadiid ah. Soo ma garan? Waxyaabahaasoo il cuduro ayaa laga qaadaya. Qofka marka uu joogteeyana waxaa laga helaa disease dhanka wadnaha, waayo wadnaha ayaa dhiig tiro badan waxa uu ku xididadiis waxay ku shubaya wadnaha, taasina ay keento inuu isbildigareeyo, is koriyo xanuunada markaasi wadnaha ku dhaca.